Guddoonka Golaha Shacabka ayaa bilaabay qorshe cusub oo lagula xisaabtamayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka maqan fadhiyada golaha. Baarlamaanka 11aad ee dalka waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ilaa laba kala fadhi ayuu shaqeynayaa baarlamaanka. Kalfadhiga labaad ee golaha ilaa iminka waxaa qabsoomay 9 kulan, waxaana jira dhowr kulan oo u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka kol hore u diray fariin adag, taasoo ku saabsan in si adag loola xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan fadhiyada Golaha Shacabka. Kulamadii ugu dambeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka ay yeelanayeen, inta badan ajandayaasha lasoo hordhigayay waxaa kasii muhiimsanaa ay dood adag ka yeelanayeen xildhibaanada qaabka ugu muhiimsan ee xilligan u suurtageli karto in xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo wada xaadiraan fadhiyada golaha. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Nuux waa habdhowraha guud ee Golaha Shacabka. Waxa uu sharaxayaa hanaanka loogu talagalay xilligan in lagula xisaabtamo xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka maqan fadhiyada golaha. Waxa uu sheegay Xildhibaan Nuux in bil walba markay dhammaato loo gudbin doono xildhibaan kasta oo ka tirsan Golaha Shacabka warbixin guud oo isagu quseysa, taas oo ku saabsan inta kulan ee uu soo xaadiray iyo weliba inta kulan ee uu ka maqnaaday. Sidoo kale waxa uu sharaxayaa habka ugu muhiimsan ee xilligan loola xisaabtamayo xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa ka maqan fadhiyada golaha.
Horta xeerasaadku xildhibaanka maqnaanshihiisa iyo joogidiisa waxaa jira hal arrin oo muhiim u ah. Mar kastoo xildhibaanku maqnaado, waxaa jira bishu markay dhammaato waxaan siinhaynaa bakshaad xidhan oo inta maalmoodu yimid iyo inta uu maqnaa ah. Haddii qofku muddo cayiman marka uu duruufta kolkii la siiyo isagayna u gooni tahay, qof aan isaga ahayna xilliga koobaad lama wadaagayno, isagoon baan siinaynaa. Haddii qofka marka isaga la siiyey uu dib isu xisaabin waayo, waad garan kartaan waxa ka imaanaya. Waxay noqonaysaa in inta hadda guddoomiyuhu sheegay inta baarlamaanku shaqaynayaba iska maqnayd. Waxaa jira odayaal iska maqnaa iyo dad aan imaninba. Kuwaasna waxaan rabnaa inaan si jadwalaysan usoo diyaarno. Way noo diyaarsan yihiin xilligii ajandaha uu guddoomiyuhu soo ogolaado inaan ku darno. Arrinta ah fasaxa hore wuxuu ahaa 50 xildhibaan markay gaadhaan in la joojiyo. Annagu waxaanu u dirnaa qofka codsiga inuu isagu soo saxeexo, kadibna guddoomiyaha guddiga uu ku jiraa soo saxeexo. Markii annaga naloo keena, annaga waxaynu wuxuu noqonayaa inuu qofkani istaahilo fasaxa iyo inuuna istaahilin tirada jirta. Xaalado gaara jiro, xaalad istitnaa'iya, wixii ka soo hadhay qofkii isbitaal galay ama waxaas oo kaleeto galay, arrintaa waxaan u gudbinaa guddoomiyaha. Guddigii ay khuseysayna waxaan u marsiinaa broseska sidii ku habboonayd baan u wada marsiinaa. Sidaas ayaa marka qofka lagu fasaxaa meel kaleeto ka yimaada. Fasaxu maha, waan ognahay dadka inay madax yihiin, inay xaalado leeyihiin, inay duruufo iman hayaan, laakiin haddana joogitaanka iyo shaqada si u wanaagsanaata ayaa adadkeyntana u timid. Waayo maanta waxaad ogtihiin kuraasta oo dhan way buuxaan, laakiin daraad culays badan baana haystay ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan lama joogo. Midda kale, dadku intay saxeexaan bay kolkaaba baxaan. Taasna arrinta keliyanu ka dan lahayn waxay ahayd in liisada la yeedhiyo. Qofka xildhibaankiina uu dareemi karaa kolkii golaha la yeedhiyo magaciisa la waayo, matalaadiisi iyo dadkii uu matalayay inay waxoogaa xanaf iyo culaysa ku reebayso. Marka si wada jira inaan isula qaadno, marnana ma dhacayso bareshar gaara inay ku timaado fasaxa, laakiin sida ugu habboon baan marsiinaynaa.
Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.